Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel ayaa waxaa ka dhacay rabshado xilli ay kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal. Somaliland ayaa ku dadaalaysay toddobaadadii ugu dambeeyey sidii ay u soo afjari lahayd colaadda ka dhexaysay labada beelood ee ka aloosnayd gobollada Selel iyo Awdal. War qoraala oo ay kulanka ugaaska iyo madaxweynaha ka soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku bogaadiyey doorka xasiloonida iyo nabadgelyada ay ka qaataan dhaqanku iyo kaalinta ay ugu jiraan isku haynta bulshada. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano qalalaasaha ka dhacay gobolka Selel, waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdirasaaq oo aan weydiiyey sida ay wax uga dhaceen magaalada Saylac.
Dagaalada ka dhacay Saylac ee maanta ka socda ilaa hadda saacadda aan taaganahay, dagaalada ka socda ilaa galabta ka socday waxay ku salaysnaayeen ama ay ujeedadoodu ahayd dadka ka soo duulay Jabuuti iyo magaalada Diridhaba iyo Shiniile ayaa yimideen meesha oo tiro badan oo dhaqanka dharkii dhaqanka xidhan ee beesha Ciise, kuwaasoo ay dawladdu ay ka gaabsatay ama ay tallaabo ka qaadi weyday, maadaama ay yihiin dad kicinaya shacabka ee deganaa gobolka Salal oo lagu soo duulay oo lagoo yimiday xuduudaha looga soo tallaabay, taasoo ay ciidamo yihiin loo soo xidhay dharkii dhaqanka iyo hidaha u ahaa beesha Ciise. Marka halkaasay rabshadi ka dhacday isagoo arrintaasaa jirta. Dawladduna dadkeega way ku daawanaysaa markii xuduudaha laga soo tallaabay oo shacabkeega lagu soo tallaabay oo xuduudaha laga soo tallaabay, haba yaraatee wax tallaaba oo ay ka qaadatay ma jirto. Waxay xuduudaha ku xakameynayso oo sharciga oo meesha u yaallo oo ay soo dhigaysaana ma jiro. Xuduudahana waa laga soo tallaabayaa, si sharci darraa laga soo tallaabayaa, shacabkii waa lagu leynayaa gudaheegii, way ku daawanaysaa. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, hal qofna uu ku dhaawacay maxaa waa magaalada Saylac.
Cabdirasaaq, xukuumaddu waxa ay sheegtay inaanay cidina xuduudaha ka soo tallaabin mar wasiirka arrimaha gudaha hadlay oo ugu dambeysay. Mowqifkeedaana weli may bedelin, laakiin rabshadaha kan haatan ka dhacaya gobolka Selel maxay salka ku hayaan?
Waxay salka ku hayaan, Yuusufow, sidaan ognahay waxay salka ku hayaan arrimahaasi waa arrimihii buugga ee ahaa ee damaca dhuleed ee la rabay in beesha Ciise in ay ku qorteen oo Jamhuuriyadda Somaliland Berbere laga soo bilaabo ilaa iyo gobolka Salal xaggaa laga geliyo ilaa Diridhaba ilaa webiga Awaash inta u dhaxaysaba khariirad caalami ah oo uu soo sameeyey ama uu wasiirka hidaha dhaqanka Jabuuti oo Ismaaciil Margeelle arrintaasi uu ka dambeeyey iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa soo saxeexay buugga. Marka oo Jamhuuriyadda Somalilandna buugga waxay ka wahaysaa ma jiro. Hidiya dhaqanka wasiirka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee ma oga buuggaasi meel lagu saxeexay iyo khariirada lagu daray ee Somaliland ay leedahay, ma oga arrimaha noocaasa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka buuggaasa la rabaa in dhul lagu qaato, dadka degana lagu laayo dhulka oo inta ciidamo dowladda Jabuuti ay leedahay lagu soo ogeeyo lagu laayo oo dadkii dhulkooda lagu laayo. Arrintaasina arrin loo dulqaadan kara maaha, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Marka reer Awdal inay isdiyaariyaan oo markaa ay subeeyaan oo iyo wax walba samaystaan taasi ay u gaar tahay oo isdiyaariyaan inay seexaan oo ay dowladda Jabuuti iska celiyaan iyo dadka kaga soo duulaya dalka Itoobiya ee gobolka Shiniile.
Cabdirasaaq, ugaaska guud iyo madaxweyne Ciro ayaa maanta kulmay. Hore waxaa jiray kulamo u dhex maray madax dhaqameedka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa jirtay arrin waan waan ah oo socota oo lagu soo afjarayo colaadda iyo qalalaasaha ka taagnaa gobollada Awdal iyo Selel. Arrimahaasi miyay dhicisoobeen iminka?
Arrimahaasi, Yuusuf, haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Dowladdu waxay hoosaasinaysaa beesha Gadabuursi. Ugaaskii baa loo yeedhay caawa, wuxuu joogaa magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Arrintaasi markii loo yeedhay haddana dadkiisii baa loo weydaartay oo caawa kaa lagu leynayo magaaladii Saylac ee lagu soo duulay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay arrintaasi waa arrin shirqoola weeyaan, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Beelaha Gadabuursina way og yihiin. Marka arrimaha noocaas oo kale ah wax loo dulqaadan kara ma aha. Dowladduna way ka gaabisay nabadgelyadii ee gobolka Salal iyo gobolka Awdalba. Marka inay isdifaacaan madaniga beelaha Gadabuursi oo inay cidna isku hadlaynin, taa diyaar baa loo yahay dhan walba, shacab iyo hadday tahay madanigaba. Marka way ka gaabisay dowladduna marka inay arrintaasi wax ka qabato.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, waxaa jiray madax dhaqameed halkaasi ku wajahan oo Boqor Buur Madow uu hogaaminayo. Ma dhici kartaa inay iyagu qalalaasaha kan sabab u yihiin maadaama beelaha Ciise aanay ogolayn inay halkaa yimaadaan?
Beelaha Ciise horta Jabuuti iyo waxay degan yihiin iyo Cadeyti iyo Candhuufiya Diridhaba. Diridhabana Oromaaba ka qaadatay. Haba ahaatee arrintaasi iyagoo Diridhaba ay ugaaskii u diiday Oroma oo laga soo saaray, haddana inay durkiyaan beelaha Gadabuursi oo dhulkoogan kusoo durkaan, maadaama iyaga lasoo durkiyey oo xagga ay juqraafiyahaan iyo qarar ahaanba dib ay Oroma usoo durkisay beelaha Ciise.
Taasi waxay salka ku haysaa in iyagana beelaha Gadabuursi ay durkiyaan, markaa meelaha khayraad kale ee badda iyo dhulbeereed kalena ay kusoo durkaan, ay qaataan. Marka Ciise waa 12 dab ee Yuusufow, 12 dab wey, beelaha Gadabuursina waa 24 dab. Marka tira ahaan markaad eegto beelaha Gadabuursiyaga, cidda jaarka la iyo waxa weeyaan beesha Isaaq, Yabare, Geri iyo Jaarso, intaba nabad bay kula nool yihiin, halka iyagu Gurgure iyo beelaha Gadabuursiga ay Hawiye jaar la yihiin beelaha Ciise iyo Canfar iyo Oromo. Beelaha Gadabuursi marka iyagu waxay dadka jaarka la ee xuduudaha lale nabad bay kula nool yihiin. Xagga beesha Ciisena ayna nabad kula noolayn dadka deegaanka la ama ahaadaan labada qoomiyadood ee Oromiya kala ah, Canfar, intaba ay dagaal ka dhexeeyo. Subax walba 10 inan baa ka dhimanaya halkaa dagaalka macnihii qabaa'ileed ee hareeraha dadka xiga ay la dagaalamayaan ee dhulbo ugu wadaan. Marka damaca dhuleed waxaa maraka ah beelaha la degan ee hareeraha kala degan ee ay jaarka leeyihiin, beelaha jaarka laha iyo qoomiyadaha jaarka laha yaa marag cad ka ah inay nimankani dhulboob yihiin, ay dhul raadinayaan, dowladda Jabuutina ay uga faa'iideynaysa intay xilka hayso, ay talada hayso, inay dhul durkis sameeyaan ay dhul qaataan beelaha Ciise.